إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Imtaacu Alcuquul, almuxkam waalmutashaabih ayaan ku dhex jirnay. Aan soo gaarnay qowlka sheikhu yidhi: walmukhtaaru, qowlka la doortay, ana almuxkama, muxkamka, huwa almuttadixu lmacnaa, waa midka macnihiisu cad yahay. Ti afar qowl uu soo sheegay oo lababa isku macno dhowdahay, marka qowlku dooranayuu sheegayaa isagu. Waalmukhtaaru, qowlka la doortay, ana almuxkama, muxkam, huwa almuttadixu lmacnaa, waa midka macnihiisu cad yahay. Aayadda ama lafdiga macnihiisu cad yaha waxaa la idhahdaa muxkam. Mutadixaasoo almuqariru sugaa liusuuli diini, diinka usuushiisa iyo wa qawaacidihi, aas-aasyaalkiisa. Waxaa la yidhahdaa aayaadka oo xukunkoodu cad yahay oo qawaacidka iyo aasaaska diinka sugaya, ha ahaato caqiidada, ha ahaato cibaadaadka, ha ahaato mucaamalaadka, aas-aasay leeyihiin wax walbaaba. Marka qawaaciduddiin iyo usuuluddiin adilada sugayday macnaheedu cad yahay ee aan wax kale aqbalaynin, kuwaasaa waxaa la idhahdaa muxkam. Wa ana almutashaabiha, mutashaabih, huwa almuxtamilu, mutashaabih nisbiga ayuu sheega, mutashaabih nisbigaha weeye midka uu sheegaya. Wa ana almutashaabiha, mutashaabih, huwa almuxtamilu, waa midka aqbali kara limacnayeyni min xaysu luqatu weeye, xagga luqada wadalaala. Markuu leeya laba macnu aqbalaa, ma ahan min xayu lmaqsuud, min xaysu maqsuudu shaaric maahan. Shaaricu laba macno ugalama jeeday, hal macno ugala jeeda oo ah macnaha xaqa. Ee waxa weeye laba macno aqbali karaa waa min xaysu luqatu wadalaala, xagga luqada iyo dalaalada marka la fiiriyo, sidaana luq ahaan waa u aqbali karaa, sidaana luq ahaan waa u aqbali karaa. Amaa min xaysu maqsuudu shaaric waa hal miduu ula jeedaa, maqsuudu shaaric waa hal mid. Huwa almuxtamilu, waa midka ixtimaali karo, aqbali kara limacnayeyni, laba macno, min xaysu luqatu wadalaala, laa min xaysu maqsuudu shaaric. Shaarica maqsuudkiisa maya, laba ma aqbalaayo. Shaaricu hal macnuu ula jeeda oo xaq bis ayuu ula jeedaa. Axaduhumaa, labada macnoo lafdigu aqbali karo, axaduhumaa, labada macnoo lafdigu aqbali karo midkood, saxiixun, waa macno saxiix ah, saxiixaasoo yuwaafiqu, waafaqa, almuxkama, muxkamkii. Labada macno oo lafdigu aqbali kara mid ka midu waa macno saxiixa oo waafaqaya muxkamkii. Wahaani, macnaha labaadna, faasidun, waa faasid, faasidkaasoo yunaaqiduhu, macnaha saxiixa ka hor imaana, macnaha saxiixa ka hor imaanaho naqiidu ku waa burinaya, waa ka hor imaana. Dadkiina marka waa labo. Nusuustii hadday labadaas tahay, dadkiina waa labo. Wuxuu yidhi: faama aladiina, dadka, fii quluubihim, qalbiyaalkooda, zayqun, leexashadu ay ku jirto, fa yaxmiluuna, way xambaarayaan, hu mutashaabiha, calalmacnaa, macnaha, alfaasidi, faasidkaa. Marka qolada qalbigala ee xumaandoonkaa xaggaas luqaday u jiidayaan, markaasay macnaha faasidkaahay ku xambaarayaan, macnaha faasidka ay ku xambaarayaan. Faama aladiina, dadka, fii quluubihim, qalbiyaalkooda, zayqun, leexashadu ay ku jirto, fa yaxmiluunahu, waa xambaarayaan mutashaabiha, calalmacnaa, macnihii ku xambaarayaan, macnihii alfaasidi oo faasidka ahaa. Waxay ugu xambaarayaan liqasdin, ujeeddo, qasdigaasoo khabiisin, xun, ujeeddo xumay leeyihin, ujeeddo xun ayay leeyihiin. Markaasay waxay doonayaan ujeeddadoodii inay yidhahdaan qur-aankaa tusaaba, ujeeddadan qur-aankaaba u daliila inay yidhahdaanay rabaan. Qur-aankuna ujeeddo xun daliil uma ahan, uma ahan daliil. Wa ama araasiquuna, dadka sugnaaday, filcilmi, cilmiga dhexdiisa ku sugnaaday, fa yaxmiluuna, way xambaarayaan, hu mutashaabiha, calalmacnaa, macnihii ay ku xambaarayaan, macnaha asaxiixi, saxiixa ah, macnaha almuwaafiqi, waafaqa, lilmuxkami, muxkamka, macnaha saxiixa ah oo muxkamka waafaqa, macnahaasay ku xambaarayaan culammada raasikiinta.
Wa ama araasikhuuna, culammada sugnaadeen, filcilmi, cilmiga ku sugnaadeen, fayaxmiluunahu, mutashaabih waa xambaarayaan, cala almacnaa, macnihii ku xambaarayaan, macnihii asaxiixi oo saxiixa ahaa, macnihii almuwaafiqi waafaqayey lilmuxkami, muxkamka. Wayarudduuna, way celinayaan culammada raasikiinta, mutashaabihahu, qur'aanka mutashaabihiisa, ilaa muxkamihi, muxkamkiisa u celinayaan. Qur-aanka isagaa isfasira, marka aayaddiisa mutashaabiha kan muxkamkaahay u celinayaan, markaasuu dhammaan muxkam u noqona, qur-aankii o dhan muxkam u soo baxa. Aayaddii mutashaabiha kan muxkamkaahay u celinayaan, markaasuu qur-aankii o dhan muxkam oo waadix ah uu u wada noqonaa dadka wanaagdoonka ee raasikhiinta cilmiga ku ah. Wadaalikaasuna milu qowlihi, waa ilaahay qowlkiisaoo kale, waa mutashaabihi. Wadaalika mutashaabihi milu qowlihi, waa ilaahay qowlkiisaoo kale. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: waalarda, dhulkii, bacda daalika, bacda khalqi asamaa'i wa rafcihaa, cirka abuuristiisa iyo koryeelidiisa ka gadaal, daxaahaa, arladii ilaah waa fidiyey. Aayaddan waxay sheegeen Ilaahay weyna dhulka wuxuu goglay bacda khalqi asamaa'i wa rafcihaa, rafaca samkahaa fasawaaha wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha waalarda bacda dalika daxaaha. Markuu ilaah cirkii abuuray oo uu cirkii kor yeelay jurmigiisii kadib uu dhulkii alla goglay. Marka markaasoo kale waxaad u qaadanaysaa haddaadan qur-aanka la socon in arlada goglideedu ka dambeyday iyo abuuristeeduba cirka inay ka dambeyday. Waxaad u malaynaysaa in arlada abuuristeedu iyo goglideedu labaduba cirka abuuristiisa ay ka dambeyday iyo taagidiisa. Maca qowlihi, weliba iyadoo qowlka ilaahayna jira. Aayad kalena fiiri, aayaddan kale, maca qowlihi, ilaahay qowlkiisa ayaduu jiro. Ilaah uu yidhi: huwa Allah alladii, waa midkii, khalaqa, abuuray, lakum, idinka inin abuuray, maa kii fil ardi, dhulka ku sugan, jamiican, dhammaan xaala uu yahay. Uma markuu abuuray ka gadaal, istawaa Allah, uu u qastay, ilaa samaa, fasawaahunna, ciraryaalka alla wuxuu ka dhigay sabca samaawaat, toddoba samo. Fiiri aayaddan suuratulbaqarana fiiri: huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaa waa midka iniin abuuray wax alla waxa dhulka ku sugan. Markuu uma tartiibay tuse, uma markuu iniin abuuray kadib istawaa ila samaa, markaasuu kadib uu samada u qastay, fasawaahuna sabca samaawaat, markaasuu ilaahay toddoba sama ka dhigo abuuray. Aayaddaana waxaad is leedahay markii hore dhulkaa la abuuray iyo waxa ku sugan, markii la abuuray kadibaa samadii la abuuray, toddoba sama la abuuray. Marka midka oo qalbigala wuxuu leeyahay qur-aanka macnihiis waaba iska hor imaanaaba, soo ma jeedid? Laakiin culamada raasikiinta maya, iska hor imaan ma. Dhowr dariiqay ku jamcinayaan. Cabdullahi ibn Cabbaasaa jamciyey, waxa weeye saxaabo kala laga soo naqliyaa, waa iska caddahay macnaheedu. Laakiin labada aayad qofkii aan macno kale u garanayn wuxuu leeyahay aayadna waxay sheegaydaa cir markii la abuuro la kor yeelay kadibaa dhulkan la goglay, aayadna waxay sheegaydaa dhulkaa horreeyey kadibaa samada ilaahay u qastay. Faraasikuuna, culummada xididaysteen oo ku sugnaadeen, filcilmi, cilmiga, yufasiruuna, way fasirayaan, bacda daalika, lafdigaas oo bacda daalika ah oo aayadda hore ku jiray, bimacnaa maca daalika ay ku fasirayaan. Marka macnuhu wuxuu noqonaa: rafaca samkaha fasawaaha wa aqdasha leylaha wa akhraja duxaaha waalarda, dhulkana, bacda daalika, cirka koryeelidiisu ayadoo jirto, daxaaha, ilaahay waa fidiyey. Markay aayaddaasu kaba hadli maydo dhulka goglidiisu cirka ma ka dambeyday mise waa ka horreyday, maba ka hadlayday noqon markaas macnuhu. Ha kaba hadlime ha ee waxay sheegaydaa cirkana waa la kor yeelay, dhulkana waa la goglay, intaasay sheegi, tartiib sheegime. Aayadda suuratulbaqarana tartiibkii sheegi. Marka waa cadda. Marka aayadda suuratulbaqara wax ka hor imaanaya lama arko. Marka aayadda suuratulbaqara tartiibkii sheegayda dhulkaa horreeyey iyo waxa ku sugan, cirarkaa dambeeyey, saasay noqonay. Aayadda naasicaadna kaba hadli maydo kala dambaynba, sababta bacdada macnaheeda wuxuu yahay maca daalik, maca daalik. Arrintaas weliba waxay dhacday jirtaa ayadoo dhulkii la goglay wa cirkan koryeelidiisu waxay jirtaa ayadoo dhulka la goglay, waa intaas ee cirkay ka dambeyday meesha kumaba taalba, saasuu noqonaa macnuhu. Faraasikuuna, culummada xididaysteen, filcilmi, cilmiga dhexdiisa ku xididaysteen, yufasiruuna, waa fasirayaan, bacda daalika, lafdigaas bacda daalika suuratu naasicaad ku jira, bimacnaa maca daalikay ku fasirayaan. Markaasa waxaa haddana imaanaydaa Taxakum lama rabee, haddee bacdadu bimacnaa macma ku timaada, markaasay aayad u keenaya inay ku timaado, aayad kale u keenaya oo aayaddan bacda daalika iskaga fasiri mayna maca daalika ee waaba ku timaad. Qur-aankan uga keenayna daliil inay ku timaaddo bimacnaa maca. Wuxuu yidhi liannahaa bacdada, liannahaa bacdada tustacmalu waa la isticmaalaa filkalaami kalaamkii, kalaamkii alfasiixi fasiixa ahaa, bi haada almacnaa macnahaas waa lagu isticmaalaa. Kalaamka fasiixa loo hayaa ayadoo macnahaas loo isticmaalaa. Liannahaa bacdada tustacmalu waa la isticmaalaa filkalaami kalaamka dhexdiisa, kalaamka alfasiixi fasiixa, bi haada almacnaa macnahaas. Wa minhu isticmaalkaasuu ka mid ahaaday qowluhu ilaahay qowlkiisa tacaala, ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi cutullin midkaasoo qallafsan bacda daalika maca daalika, inta horeo la soo sheegay la jirkeeda, intaas la soo sheegay waxaa ula jira waa haliid qallafsan wey. Cutullin bimacnaa haliidin jaafin wey, waa mid qallafsan wey oo adag, mid qallafsan oo ad adag wey. Cutullin midkaasoo cutullin qallafsan ama ad adag, bacda daalika maca daalika intaas la jirkeeda. Maahan sifaadaas markuu lahaa kadibuu qalalay, maahan hore uu qallafsanaa jira ee waxay tahay sifaadaas waxa ula jira qallafsanaan. Sifaadda la soo sheegay waxaa ula jira qallafsanaan wey, ee qallafsanaantu kama dambeey. Maba qaban karto meeshan bacda haddii la yidhaha ka gadaal, maba qaban karto. Sidaas ayuu noqon. Cutullin bacda daalika maca daalika zaniimin oo kolon ah, kolon ah waa wacla loola jeedaa, kolon ah ilaa kolontu moogta neefka asal ka mid maaha, neefkaan inta kaleu ku dhammaystiran, kolontu waa dheeraad. Kana waxaa la leeyahay waa wacalo, waxa weeyaan cidan uu sheeganayo dheeraad uu ku yahay, sida kolontu rida dheeraad ugu tahay. Marka zaniim waa kolon wey. Sidaas fayandaficu waa difaacmaa atacaarudu, tacaarudkii waa difaacmaa. Ha sheegi meesha waa ka bax. Cabdullahi ibn Cabaas isagu wuxuu ku jamciyey, wuxuu leeyahay dhulkaa markii hore la abuuray waxaana sheegaya aayadda suuratulbaqara, kadibaa cirka la abuuro ilaahay u qastay oo toddoba sama laga dhigay, isla aayadda baqara waa sheegtay. Markii la abuuray waxaa la kor yeelo la taagay cirka, sanqaafkaa la taagay sida suuratu naasica sheegayda, rafaca samkaa fasawaaha. Kadib dhulkiiyoon goglanayn oo duuduuban oo cirkana ka hor la abuuro laakiin duuduuban aa marka cirka la taagay kadibaa la goglay. Isagu saasuu Cabdullahi ibn Cabaas u dhiga adow cadda. Maxamed Amiinu Shinqiidine dafcu iihaami alidraab can aayi lkitaab macnahaas waa sidaas ugu sheegaya, sidaas ugu sheegaya. Wuxuu leeyahay dhulkaa la hor abuuray siday aayadda suuratulbaqara sheegaydo, cirkaa dambeeyey abuurista sida suuratulbaqara sheegaydo, laakiin markii la yidhi ha la taago ha la dhiso, dhisidda waxaa lagu hormariyey cirka oo cirkaa la taagay. Dhulku waa abuurnaa laakiin ma taagnayn. Aayadda suuratu naasicaad intaa sheegay goglid unbay sheegay, abuur sheegi mi. Waxay leedahay marka cirkii la taagay oo cirkii la taagay ka gadaal ayaa dhulka la goglay. Marka Cabdullahi ibn Cabbaasna saas u jamciyey, iyaduna waa macno saxiixa waaye. Iyo wa naxwu qowlihi, wa minhu mutashaabihu ka mid ahaaday naxwu qowlihi, ilaahay qowlkiisa oo kale. Ilaah uu yidhi subxaana walaa yus'alu la weydiinmaa can dunuubihim dembiyaalkooda almujrimuuna dembiilayaalka, dadka dembiilayaalka aakhira la dhihima maxaa dembi samaydeen, maxaa dembi, ilahay isagaa ka ogaal badan. Waxay sameeyeen allaa ka og, iyaga xataa allaa ka og, ayaga waxaa la dhacday inay halmaameenba, laakiin allaan waxba halmaamayna og. Marka iyaga waxba laga weydiima dunuubtooda, waa laga ogaal badan yahi. Aayaddan sidaasay sheegay, walaa yus'alu la weydiima almujrimuuna dembiilayaalka can dunuubihim dembiyaalkooda xaggooda wax laga weydiima, maca qowlihi ayadoo ilahay qowlkiisana uu jiro ilaah uu yidhi waqifuuhum joojiya alaleey. Marka addoommada qubuuraha laga soo bixiyo a ilaah leeyahay waqifuuhum joojiya, inahum ayaga mas'uuluuna waxbaa la weydiina. Gaaladii way weliba mujrimiinta ahaa bacsiga beeniyey aa la leeyahay joojiya, halkan soo taaga, waxbaa la weydiina. Marka qofkii aan isagu ahayn raasiq wuxuu moodaa inay iska hor imaan. Hadda qur-aankii gabal wuxuu sheegaa in wax la weydiina, qaarna wuxuu sheegaa inaan wax la weydiinayn uu iska leey. Wuxuu yidhi faraasikuuna culammada sugnaadeen filcilmi cilmiga ku sugnaadeen, yaxmiluuna waxay ku xambaarayaan asu'aala su'aalka, su'aalka almanfiye oo la anfiyey, calaa su'aali alistifhaami fahamsiin dalab su'aalkiis, walisticlaami cilmi dalab su'aalkiis, saasay ku xambaarayaan. Waxay leeyihiin su'aasha la anfina waxay tahay su'aal oo fahamsiin iyo cilmi ayaga looga raadina. Horta na fahamsiiya dunuubtaad samaydeen, ha ma ogeysiiya, anagu ma ogini, kaasu dhici ma.
Su'aal ayaga fahamsiin laga rabo oo ayaga cilmi looga rabo la weydiinma, Alla ka ogaal badan. Su'aalka la anfina waa midkaas, waa laga ogya. Waaya, su'aalka la sugaana, wayaxmiluuna, culammada raasikiinta way ku xambaarayaan assu'aala, su'aalka, su'aalka almuhbata la sugaa, calaa su'aali, su'aal ayay ku xambaarayaan, litawbiikhihim, la canaanashadooda aa loo weydiinaya, calaa acmaalihim, acmaashoodaa lagu canaanana. Su'aashaa la weydiinaya waa ceebayn iyo canaan, wadnaha lagu jara. War dembigaan ma gasheen? Ha, waa galnay. Haye, kanna hadda waa galnay, hadda naarta aada. Marka bacfi ma jira? Wedinka inkiri jira? Waa jira. Waxaa la leeyahay hadda maanta waa dhega fududdihiin, laakiin horaad u dhega adkaateen, aadan cadaabta. Haba macnaa male, haba macnaa male. Maanta dhega fudaydka ah maana macno male, dhega fudayd horaa la rabay. Marka su'aashaan la weydiina waa su'aalu tawbiikin, canaanasho su'aasheed wey, waa mid wadnaha lagu jarayo. Wahaakada walamru, arrinku haakada. Aayaadka macnahooda aad moodayda inay iska hor imaanayaan, kitaab ula mida lama alifin intaan arkay kitaabkaas Shinqiidi, Dafcu Iihaami Alidraab can Aayi lkitaab. In waxa weeye la difaaco ismoodsiinta in ay iska hor imaanayaan ay moodsiinayaan aayaadka kitaabka gobol ka mida. Iihaam maahan xaqiiqa, ma jiro tacaarud xaqiiqahu ma jiro, laakiin iihaamaa jira, ismoodsiin. Moodsiintaas in la difaaco, dafcu iihaami alidraab can aayi lkitaab waay. Wa sababu nuzuuli qowlihi, wa sababu nuzuuli qowlihi, Ilaahay qowlkiisa soo degidda uu soo degay sababkiisa, tacaala, ilaa waa sarreeyaahe, minhu, kitaabkay ka mid ahaadeen, aayaatun, aayado, aayadahaasoo muxkamaatun la sugay, aayadahaasoo hunna aayaadka umulkitaabi, kitaabka asalkiisa ah, iyo wa ukharu, aayado kale, aayadahaasoo mutashaabihaatun, isku eg eg. Qowlkaas Ilaahay soo degiddiisu yashhadu, fiiri, wa sababu, sababkaas mubtadaban, yashhadu khabarkiya. Wa sababu nuzuuli qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisa soo degiddiisa sababkiisa, yashhadu, sababkaasa u markhaati kaca, lihaadaa, macnaha, macnahan aan doorannay, lihaada halkaa lagu ishaara. Waalmukhtaaru ana almuxkama huwa almuttadixu almacna almuqarir liusuuli diini wa qawaacidihi, wa ana almutashaabiha huwa almuxtamilu limacnayeyn. Intaasa lagu ishaara, macnahaas qowlkaas uu doortuu ku ishaara, qowlkaas uu doortay uu ku ishaara. Wa sababu nuzuuli qowlihi tacaala, Ilaahay qowlkiisaan sabab nusuulkiisa ayashadu u markhaati kaca, lihaada, macnahaas kaasaa u markhaati kaca, oo wuxuu sheegayaa aayad mutashaabih ah oo dadkii qalbiga ka fidnaysnaayoo kirishtaanka ahaa ay si qaldan u fasireen. Raasikiintii hadde raasikh nabiga u horreeyey sala allahu alay wasalam, wax cilmi ku sugnaaday nabiga ugu horreeyey sala allahu alay wasalam, raasikiintiina sidii xaqahay ay u fasireen. Sabab nusuulkaaba nooga markhaati kacaaba. Fiiri, waa kana wuxuu yidhi: fa innaha aayaddu nasalad, way soo degtay, fii wafdi nasaara Najraan, meesha magaceeda la yidhaha Najraan, kirishhtaankii deganaa, kirishtaankaas wafdigii ka yimid ee nabiga u yimid, wafdigaas ayay ku soo degtay. Lamaa jaa-uu, markay u yimaadeen, ila nebiyi, nabiga sala allahu calayh wasalam, oo wadalaba, nabigu uu ka dalbaday, minhum, kirishtaankaas, alislaama, islaamnimo, oo famtanacuu, ay diideen, oo waqaaluu, ay yidhaahdeen: aslamnaa qablaka, horta aan islaamna yidhi, hooraan muslimiin adoon ba jirina muslimiin ahaa jirna yidhi, muslimiin anaga goormaan ahayna yidhi, haddeeraad annaga waxa diin cusub noola ordaysa, horaan islaam ahaa jirna yidhi, waa islaamna hortaa ay yidhaahdeen. Waaye qaala nabigu wuxuu yidhi: yamnacukum, waxaa iniin diidaya, min alislaami, islaamnimo waxaa iniin diidaya, itikaadukum, u yeelidiinna, lilaahi Allah weladan, carruur aad u yeesheen. Inaadnaan muslimiin ahayn waxaa daliil u ah Ilaahay baa welad la aad leedihin oo Nabi Ciise Alla dhalay aad leedihin. Inaad gaalo tihiin oodnaan muslimiin ahayn tanaa u daliila, tanaa u daliila, taasaa islaamnimadiina diidayda. Yamnacukum, waxaa iniin diidaya, min alislaami, islaamnimo, itikaadukum, yeelidiinna, lilaahi Allah aad u yeesheen, waladan, carruur. Faqaaluu, waxay yidhahdeen alasta fiiri, marka qur-aankay rabaan inay daliil uga keenaan. Qur-aanka war fiiriya, waxa weeyaan qofka waa inaad fiiridaa qaabka uu wax u daliishaa, ma saxa mase sax maaha. Qofku aayadu akhriyay macnaheed maaha inuu daliil keenay. Gaal kiristaanaha nabigii kula dooda aayad daliishaa, qur-aanku daliishaa la soo baxa. Marka mujrim kastaaba waa rabaa qur-aanka inuu la soo baxo. Soo ma jeedi? Kiristaankii way Nabi Maxamed ay hor taagan yihin sala allahu alay slam, markaasay rabaan inay u daliishadaan qur-aanka oo yidhahdaan qur-aankaaba sheegaya in nabi waxa weye Nabi Ciise uu ina ilaah yahay. Qur-aanka kariimka Oodan fahmin adiga laguu soo dejiye leeyihiinada. Bal ka waran banu aadam dood badana. Faqaaluu waxay yidhahdeen, fiiri, faqaaluu waxay yidhahdeen: alasta miyaadan ahayn adiga taqra'u inaad akhraydo fii maakii dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay unzila ilayka lagugu soo dejiyey wa ruuxun minhu? Ma ku jirtaa qur-aanka lagugu soo dejiyey wa ruuxun minhu? Mintu marka xaggii naxwi ahaan maxay aqbali kartaa? Tabciidiya. Maxay kaloo aqbali kartaa? Ibtidaa'u lghaaya. Xaqii marka labadii macno waa aqbali kartaa min xayu luqo, laakiin min xayu maqsuud shaaric maya, waa ibtidaa'u lghaaya. Tan kalena waa gaalnimo. Fiiri, mintaan maqsuudka shaaric ula jeedaa waa ibtidaa'u lghaaya, soo ma jeedid? Alle xaggiisu waa minhu min allaahi khalqan wa iijaadan waa minhu min allaahi, alle xaggiisuu ka ahaaday khalqan wa iijaadan, abuurista iyo jirsiinta xagga rabbiyuu ka ahaaday. Saasay ka hadleen, wax kale ma ula jeedo ilaahay. Laakiin luqa ahaan min tabciidya waa jirta, soo ma jeedo? Xaggay u jiidayan marka luqadii ku jiidayan, ku qasbayan, ayagu luqadii ku qasbayaan qayb ka mida. Markaasay yidhahdeen: alasta miyaadan ahayn taqra'u inaad akrine fii maakii dhexdiisa xaaluu ku sugan yahay unzila ilayka laguu soo dejiyey wa ruuxun minhu iyo wa qowlahu, iyo wa qowlahu, ilaahay qowlkiisa miyaadan ahayn midka akrinaa: fa nafakhnaa waan ku afuufnay fiihi farjigii Maryama min ruuxinaa, ruux annaga xaggeenna ka ahaatay, ruux annaga xaggayaga ka ahaatay, khalqan wa iijaadan, annaga xaggeennay ka ahaatay abuuris iyo jirsiinba. Waxayna labadaas ayaynu ku jiraan qur-aankaad akhraydo ma ku jiraan? Qaala nabig wuxu uhi: balaa, inaysan ku jirin warkeed badaa waa ku jiraan. Fa qaaluu waxay dhahdaan: xasbuna, ayadaa nugu filanya, daliil kale raadin mayno, wax kale kuuma dooni mayne. Labadaas aayadood ood adiguba akhraydo labadoodaasaa noo daliila. Xay ula jeedaan mintaa tabciidiya wa ruuxun, ruux, ruuxdo minhu ay bacdun ilaahay gobolkiis ah wey, saasay ka rabaan. Ilaahay bacdigiisa leeyihi, mintaana tabciidiyahay leeyihi, intaasay ka rabaan. Fa nafakhnaa fiihi min ruuxina, ruux annaga naga mid ah oo bacdigeen ah ay u fasirayaan, gaalnimadaasay u wadaan. Kaas iyadaa nugu filan ee yakfiina, waxaa nugu filan haadaa kaas qur-aanka ku jira fi dalaalati tusiduu noogu filan yahay calaa annahu Ciise ibnullah ina Ilaahay yahay, intaasaa noogu filan yidhahda, ayadaana tusayda. Ee yakfiina waxaa nugu filan haadaa kaas qur-aanka ku jira fi dalaalati inuu tusu noogu filan yahay calaa annahu Ciise ibnullahi inuu yahay. Wadaalika istidlaaluhum, qaabkay u deliishaana kutusaa sheikhu. Wadaalika ey istidlaaluhum, daliishigoodu haabitun waa sugan yahay, qaabkay u deliishanayaan. Wadaalika ey istidlaaluhum, deliishigoodu haabitun waa sugan yahay. Anna lafdata min, lianna lafdata min, min lafdigeeda taxtamilu waxay aqbali kartaa atabciida gabalayn, wa taxtamilu waxay kaloo aqbali kartaa ibtidaa'a alghaayati, haayada meeshay ka soo bilaabato. Marka naxwo waxaa lagu kala garan karaa gaalnimo iyo iimaan ee ogow he, gaalnimo iyo iimaan aa lagu kala garan karaa, ogow. Bal kirishtaan oo dhan baxay la gaaloobay, kirishtaan oo dhan kelimad shidneed ay shadka ka daayeen bis, intaasay ku gaaloobeen, asalkoodii injiishii ku gaaloobeen. Walladtuka aa ku qoreen, walladtuka waxaan kaa dhaliyey min Maryama. Fiiri, Maryamaan kaa dhaliyey, anaa kaa dhaliyo kaa abuuray, saasaa ku qoreen injiil. Markaasay shadka bis ka daayeen, ay yidhahdeen waladtuka, anaa ku dhalay, min Maryamaan kaa dhalay. Kaliya shidkaas laga daaye kaliyay ku gaaloobeen. Hadda waa injiishi ay yidhahdeen waa kan, war ma injiilaysan ahayn, ma Allaan soo dejinay leey. War haddee shadkaad ka day, shidku xaraf uu ahaa, xaraf uu ahaa. Saas darteed culamada salafku waxay dhihi jireen: calaykum binaxw, war naxwada barta. Maxaa yeele qoom dhan aa ku gaaloobay kelimad shadneed oo shadka laga daayey. Qofaan naxwo aqoon intaas ma fahmi karo. Marka laazima naxwada oo barta, saasay ahayd. War laazima nafta agdhiga ilaa aad fahamtaan kalaamka Alle, wax wax ku qaldami karaan iyo wax wax ku islaaxi karaan ilaa aad ka gaarto. Hadda keligiis adaad fadhidana, hadde odayaashii muctasile ugu waaweynaa nuxaaday ahaayeen agarkooda, oo haddaad isaga keliya diin kuu noqon maa, isaga waa luqo. Taasuna musiibo kale iyaduna, oo qaara nafta inta ag dhigaan uu markuu ayadaas geerkaaru iyadana shir ku noqona, khalaas, wax kalena baraan ma diina. Hata taas xaad barad diinka Alle waxba kama helid, ogow, markaas caamaad tahay, ku badbaadiyey marka luqa keligeeduna. Marka ma kale maa luqada inta baratay, luqada waxaad u barataa waa wasiilo, iyadu haayo maaha. Inaad marka maqsuudkii weynaa la dul tagto oo kitaabka Alle iyo sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam. Marka waxay yidhahdeen intaasaa nugu filan oo na tusayda Ciisa ina Ilahay inuu yahay, waana beentooda, tusi maydee.
Wadaalika istidlaalkoodu haabitun waa sugan yahay. Anna lafdata min, lianna lafdata min, min lafdadeedu taxtamilu waxay aqbali kartaa atabciida, wa taxtamilu waxay aqbali kartaa ibtidaa'a alghaaya, haayada bilowgeeda. Fa xamluhaa lagu xambaarideeda dheh, fa xamluhaa mintaas lagu xambaarideeda cala ibtidaa'i alghaaya, haayada bilowgeeda lagu xambaaro, yuwaafiqu xamligaasaa wuxuu waafaqaa almuxkama, muxkamka. Haddaad ka dhigto ibtidaa'u alghaaya aayadihii muxkamka ah oo aan macno kale aqbalayna ay waafaqa. Oo haddaad tidhaahdo wa ruuxun waa ruux, ruuxaasoo minhu minallaahi alle xaggiisa ka ahaaday khalqan wa iijaadan, waa ruux Ilaahay uu abuurtay oo isagu jirsiiyey. Macnuu wuxuu noqonaa waa addoon Ilaahay abuurtay, soo noqon ma haye. Wuxuu macnahaas waafaqayaa aayaadka cadcadoo Ciise sheegaya oon la awili karin uu waafaqa, oo ah in huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh. Wax kale maahan, Ciise waa addoon. Mal aayaddaas ma la leexin kara? Aayaddaas waa muxkama mogta, ha xaggii xagga meel looma leexin karo. In huwa ilaa cabdun ancamnaa calayh, waa addoon aan u nimcayno annagu dooranay. Aayaddaas aan la leexin karina tanuna waafaqi marka haddaad macnahaas ku fasirto, isku macnay noqonaayo. Fa xamluhaa minta lagu xambaarideeda cala ibtidaa'i ilghaaya, haayada bilowgeeda, war waxaa abuuristiisa iyo jirsiintiisu ka soo bilaabato xagga Rabbi, xagga Rabbi. Haddaa sidaas lagu xambaaro, yuwaafiqu xamligaasaa wuxuu waafaqaa almuxkama, muxkamka min alkitaabi xaalu ka mid yahay. Wa huwa muxkamka uu waafaqa ayadda waafaqay kutusa oo macnaheedu meel iskaga go'an yahay. Wa huwa muxkamka uu waafaqaa anna Ciisa, Ciisa Cabdullaahi, addoon alle inuu yahay weeye, kamaa qaala, sidii Ilaah baa yidhi: in huwa maa huwa, Ciise maahan ilaa cabdun, waa addoon, addoonko ancamnaa calayhi aan u nimcaynay. Wa haadaa xamligaas in minta lagu xambaaro macnahaas, wa haadaa xamligaasu camaluraasikiina, dadka sugnaaday shaqadooda weeye, filcilmi ku sugnaaday, dadka cilmiga ku sugnaaday aasaas wax u fasira, aasaas wax u fasira. Wa xamalahaa tan ficil ka dhig, fiiri, tii horena masderan ka dhignay, fa xamluhaa, fiiri, tii hore masderan ka dhignay, tanna ficilaad ka dhigay maadiya. Wa xamalahaa waxay ku xambaareen nasaara Najraan, kiristaankii Najraan deganaa, calaa tabciidi, bacdiyaynay ku xambaareen ayagu, bimacnaa bacdigay ka dhigeen ayagu, bimacnaa bacdi ay ka dhigeen. Maxay ugu xambaareen? Ibtiqaa'a alfitnati, fitna raadinteed, gaalnimay raadaya, gaalnimo iyo dadka inay diinta ka fidneeyaanay raadinayaan. Waxamalahaa waxay ku xambaareen nasaara Najraan, Najraan meeshii la dhihi jiray kiristaankeedii, calaa tabciidi, bacdiyeynay ku xambaareen. Maxay ugu xambaareen? Ibtiqaa'a alfitnati, liajli ibtiqaa'i alfitna, fitna raadinteed daraaddeed, iyo walifsaadi, fasahaadin ay ummadda diinta ka fasahaadiyaan. Wahaadaa kaad ku ishaare, waxamalahaa masderkeeda ku ishaare, icdilu huwa huwa ay la mid tahay. Wahaadaa xamligaasu dheh, xamalahaa masderkeeda ku ishaar. Wahaadaa xamligaasu camalu ahli zayq, dadka leexday oo qulubtooda xaqa ka leexatay shaqadoodii wey. Tanna waa shaqada dadka leexday, tii hore maxay ahayd? Shaqada dadka sugnaaday. Wahaadaa xamligaasu camalu ahli zayq, dadka leexday shaqadooda weeye ay qabtaan, shaqadaasay ka shaqeeyaan. Mid walbaa dalaalkiisa, gaal kastoo gaalooba waxa weeyaan qur-aanku la aada sheekadiisa, wuxuu rabaa gaalnimadiisa inuu qur-aankaa tusa. Derbidaanay fafadhi, derbidaanay fafadhiyaan, ay la fadhi mustashriqiinta. Waa runtii mustashriqiinta. Mustashriq macnaheedu waxa waa qof muslimna sheeganaa, gaalna ah, diintana bartay. Waa gaal oo asagu aan kuba talagelin inuu islaamaba, wuxuu go'aansaday inuusan weligiis islaamin, lakiin islaamka jilbaha dhulka ugu dhufto oo uu islaamka dumiyo. Marka islaamka isagoo yahuud hadduu cayo yidhaha islaamnimadu waa dulli mana fiicna, cidna ka dhegaysan mayo. Laakiin wuxuu rabaa muslimaan ahay, diintadu kula soo fadhiisaa, jaamacadduu macallin ka yihi, iskoolkaanuu dhigaa, meelahaanuu taagan yihi, markaasuu xididka ka goyna meelahay fadhi kudirirka, iyagoo leh buuggii gaalka xunkaa qore, iyagoo xayisiinaya hadda fadhi kudiririyadan usbuucan laga sheegay oo leh Ilaahay diinkiisa halkay uga taallaa qofkii gaalooba hala dilo. Qur-aankaasi sariixa u dhigaya inaan la taaban karin qofka gaalooba uu leey. Qur-aankaasi sariix hataa wuxuu leeyahy ma ahan ta'wiilaad maahan uu leeyahy. Qofku waa ridooda, saasna far looma saari karo, qur-aanku saasuu leeyahy ee kitaabka Allah loo hogaansan, saasuu leeyahy. Fadhi kudir sheehu ku caba, soo ma jeed? Hadda waa usbuucan daraad ma ahayd marka la ii sheegay. Fadhi kudirka waa ina hebel ogow, jaamacaddaana macallin kaaga yihi. Wuxuu leeyahy qur-aanka sariix madna qur-aanka aqrin u leey. Qur-aanka maan aqrin, laa ikraaha fi ddiin aa Ilah yidhi leey, laa ikraaha fi ddiin, waa diinka la iskuma dirqi karo.
Adna waxaa rabtaa inaad ku dirqo sanka ka gelido. Saasuu leeyahy, soo ma jeed? Marka mustashriq kastaaba qur-aankuu la aadaa gaalnimadiisa. Marka la soco, saas faham, waa inaad la socotaa. Ee aayadu akriya dacaami muxuu laa ikraha fi diin markuu yidhaha caana shaacada, waxay leeyihin war aayadu akraa kana culummadii na wareeriday annaga. Ha, culummadii asna waa intuu rabay intaas ahayd. Ha, hadduu asagoo gaal ah caalimkii diinka la siman yahay oo isku mid noqdeen, waaba soo galay saaxada, soo maha? Ha, caama cadaalad xuma, caamana markaasaa waxa weeye la yaabaysa. Ha, ila diinkii wax kama yaqaan, waxba kuma galan caam. Caam waxba kuma gasho, saa kuma kala yaqaan adiga cadowgeed. Ha, uu leeyahay culuma na wareer dul culuma qastaan nahay, waa kaas meel kaas waa isku haysta uu leeyahy. Sheegi waana laga rabay inuu Ilaahay diinkiisa u gargaaro, cadowgana uu yidhahdo waryaa kadaab iyo kadaa diinta.
Fircawn yaa ka daran oo ayakuna Qur-aankii ku fasiraya saxaabadii caayaya.
Caayaayo, saas wey, saas wey. Marka calaa kulli xaal, maxay tahay maqsuudkaan raba inaan ogaano? Haddii kiristaan dariishanayaan qur-aanka, qof kaloo dariishanayo ha la yaabin. Ee macnaha waa inaad ogaataa macnaha xaqa ah oo qur-aanku tusaa iyo macnaha baatilka ah loo jiidaa kala garo wey ujeeddadeenu. Kala garo si aad u garato cadowga qofka ah iyo qofka ah naasirka, si aad u kala garato qofkaanu aayadu dariishaday iyo qur-aankiiu leexi. Qofka waxa weya qur-aankii gaalnimo ku fasira, qur-aan ma dariishan, ma dariishan ee waa taxriifiye, taxriifaa la yidhaha, taxriifaa la yidhaha. Wa calaa haadaa kan haddaan qabanna marka, faraasiquuna dadka sugnaadeen filcilmi, cilmiga ku sugnaadeen, yaclamuuna waa yaqaaniin ta'wiila almutashaabih, mutashaabiha ta'wiilkiisa waa yaqaaniin. Laakiin mutashaabiha ay yaqaaniin waa kee? Waa midka nisbigaa. Ha, midka nisbiga ay yaqaaniin, laakiin mutashaabiha oo mutlaqa ma yaqaaniin. Laa yaclamu kayfa hu ilaa huwa, isaga maan cid kale ma taqaano, ma taqaano. Waxaa aad ula mida arrintaas mushtaqiinta runtii waxa weeyaan mubtadicada iyaguna calanka hadda u qaaday axaadiistii Nebi Maxamed. Waa wax gariib ah. Axaadiistii Nebi Moxamed, xadiis nabi marka la yidhaha xugun laga qaadana, meeqay u qaybsamaayeen? Meeqay yahaayeen? Axaadiista xukunka laga qaata waa imise? Labo. Adiga labay kuu joogto. Haye, saddex Maxamed, haye, qowl, ficil iyo taqriir. Axaadiista xukunka laga qaata waa saas. Hadda mubtadica waxaa soo baxday idaacadaha fadhiisatay oo meel kasta taagan in alla inta taqriirka bidca la yidhaha yidhah. Axaadiistaasoo dhan waxay leeyihin bidca la yidhaha. Saxaabada taas bidco saxaabada samayn jirta. Yaa ku yidhi bidca xaaraana? Dhammaan inta taqriirka qismigaasoo dhan, qismigaasoo dhan waxay leeyihiin bidca la sameeyey weeye, waana wada qayr. Waa madhab cusubo hadda calanka loo qaaday, waa madhab cusubo hadda calanka loo qaaday. Ogaada, dhammaan waxa sunnada nabiga ku jira ee axaadiista taqriirka oo ah saxaabiga saas yeelay, nabiga arkay, waa sugay, waa diinood mogta. Wax qofna waa inkira nabigu maya uu leeyahy, kaasuna diin maahanu noqona ilaa waktigii diintu degayday weeye. Markaasu wuxuu leeyahay waa kana saxaabigaana yeelay, nabiguna raalli ka noqday. Yaa ku yidhi diin lama samayn kara aan la is amrin? Yaa ku yidhi bidco dhama baatil? Qismigaasoo dhan a wuxuu yahay bidco isagu. Ha, saxaabi hebela bidca samey uu leeyahy, saxaabi hebela bidca sameeyey, saxaabi fiiri, laa yastaxyi laa min annabiy walaa min asaxaaba walaa min addiin. Ma xishoonayo, idaacaduu la fariisa, bilsi duraba la soo fariisana, soo ma jeeda? Marka waxaasoo dhan waa waxyaala mar walba oo waxbaa soo kacaya gariib ah. Wa ilaa haadaa kan dahaba waxaa ku tegey Mujaahidun wa Rabic ibnu Anas, wa huwa macnahan oo ah in sidaas loola jeedo mutashaabiha. Wa ilaa haadaa macnahaas aan doorannay waa macnihii haadaa wuxuu ku ishaara walmukhtaaru ana almuxkama huwa almuttadixu almacna almuqariru liusuuli addiin wa qawaacidihi, wa ana almutashaabiha huwa almuxtamilu limacnayeyn, kaasuu ku ishaara. Wa ilaa haadaa macnahaas aan doorannay dahaba waxaa ku tegey Mujaahid wa Rabic ibnu Anas, wa huwa macnahaas yurwa waxaa laga wariyaa can ibni Cabaasin radia allahu canhumaa. Ciwaan kaluu qabtay: hal aayaatu sifaati min almutashaabih, hal aayaatu sifaat, aayaadka sifaatku min almutashaabihi ma ka mid yihiin mase ka mid ma aha? Aayaadka sifaadda Ilaahay sheegaya, axaadiista sifaadda Ilaahay sheegayda, ma mutashaabiha mase waa muxkam? Taasuu ciwaan u qabtay. Qaala Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: laa aclamu, ma ogi, axadan qof, axadkoo min asalafi, salafka ka mid ah, axadkaasoo jacalahaa aayaatu sifaat ka dhigay, yacni aayaati sifaat ula jeeda. Yacnida wuxuu fasirahaa damiirku meesha u laabana, yacni aayaati sifaat ula jeeda. Laa aclamu, ma ogi, axadan qof, axadkoo min asalafi ka mid ah, axadkoo jacalahaa aayaadka ka dhigay min almutashaabihi, mutashaabihi addaaqili soo gala fii hadi aaya. Hal mid ma ogi, hal mid ma ogi. Waa sidaas. Hadda qof walbana wuxuu dareemi karaaba hadalka imaamu Daarilhijra Imaamu Maalik laga soo naqliyey, culummadu qabuulka kula kulmeen. Alistiwaau macluumun, fiirso, waalkayfu majhuulun, waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca. U fiirsada, alistiwaau macluum waa kow. Culammada muslimiintoo dhan in istiwaaha macnihiisu macluum yaho la yaqaan saasay aqbaleen. Labo, Bukhaarigay ku taallaa matniga, maaha sharaxa, matnigay ku taallaa Bukhaariga, ayadoo ay fasirayaan Mujaahid iyo Abulcaaliya, laba taabici ah, istawa iyagoo fasiray. Waxa loqoon ma la fasiraa oo midna uu leeyahay calaa aa loola jeedaa calaa cala alcarshi, midna uu leeyahay irtafaca. Istawaa macnaheedu wuxuu yahay carshiguu ka kor maray. Labadu matniga Bukhaariga ku yaalla. Wa kaana carshu cala almaa markuu uu marayo Bukhaariga, soo ma jeedid? Matnigay ku taalla ayagoo fasirayaan ardadii saxaabadu. Dhammaan culummada muslimiintu kama sugin. Ibnu Jariir Dabari markuu keeno wahuwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican uma istawaa ila asamaa'i uu keenaya, sidaasaa loo fasiray, sidaanaa lagu fasiray. Lama fasiraayo qowl ah maba jiraba, mana keenayo. Xataa ahlubidca qowlkooda waa keenaya, laakiin lamaba fasiraa oo waaba sida aliflaamiin ay lamid tahay, maba jiraba qowlkaas, qowl jiraba maa. Si uu wado uu leeyahay wa wla almacaani fii qowlihi tacaala uma stawa ila samaa'i calaa wartafaca. Macnaha u xaqnimo badan qowlkaas Ilaahay macnihiisu wuxuu yahay calaa wartafaca, saasuu leeyahay. Hal imaam oo yidhi lama yaqaan yaawa ma jiro. Qaara waxay yidhahdeen alistiwaau macluum waalkayfu majhuul waliimaanu bihi waajib wasu'aalu canhu. Canhudaas waxaa loo celayaa istiwaa, wasu'aalu canhu can ilistiwaa'i in la yidhahdo Ilaahay halkuu jiraa bidcatun way yidhah, saas u fasira. Laakiin Ilaah waa na fadeexayn. Fiiri inaysan saas ahayn. Kow, afar shayaa kutusi ama ka badanba, afar bal u keen. Marka ugu horayda, ninka Imaamu Maalik weydiiyey waxa uu weydiiyey ma istiwahay ahayd mase kayfka? Kayfkay ahayd. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa uu yidhi. Waa kow, sababka dhama hadalka keenay kayfku ahaa. Sababka uu ninka ku eedeeyey oona uu yidhi akhrijuuhu cani, bixiya, oo loo bixiyo qad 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 looga siintay jeegada la qabtana iyada ahayd. Waa kow. Labo, mideeda kale, alistiwaau macluuma le, shay macluumaa la isweydiinay, shay cilmiyoo la yaqaan miyaa la kala barayn? Alistiwaa macluum waa tan labaad. Tan saddexaad, waliimaanu bihi waajib. Waliimaanu bihi waajib, in la rumeeyo waa waajibaa leeyahy. Haddaan la weydiihin saa loo rumayna? Hadday waajibta in la rumeeyo, wax aadan baran oodan dadka weydiin ma rumay kartaa? Ma dhici karta inaad rumaydo. Shayga waajibka kuwa ah waa inaad culummada weydiido, barato, markaas aad ku dhaqanto. Waa waajibaa la yidhi mogta, waa waajib, waa waajib, ma garan. Marka waa wax gariib ah oo kutusaya hawa un. Marka kayfka wey, kayfka weeye waxa dalaalka waay. Damiirku midka u sokeeya u laabana, meesha ugu sokeeya u laabta. Asalkuna waaba saasba, asalkuna waa noocaas wey. Marka wax jira ma ahan, waa wax un iska qariiba hawa ku socdo wey. Wadahabat daa'ifatun koox waxay ku tagtay, wadahabad waxay ku tagtay daa'ifatun koox ilaa anna kayfiyata sifaati, sifaadda Ilaahay kayfiyadeedu min almutashaabihi, mutashaabihay ka mid tahay. Waxaad mooddaa hadalka shiiqa wuxuu moodsiinaa in daa'ifo ay yahay warkaan oo daa'ifo ahlu sunnaha ka mid a. Wa haadaa qowlu ahli sunnati qaadibatan, ahlu sunnoo dhan ah ijmac ku ah qowlkan. Daa'ifo marka hadduu ula jeedo ahlu sunnihii o dhan waa sax oo uu kuwii kale ka saara, laakiin hadalkiisu sariix ma aha. Hadalkiisu wuxuu moodsiinaa inuu ula jeedo daa'ifo min ahli sunna. Wa haadaa qowlu ahli sunnati qaadibatan, waa qowlka ahlu sunnaha dhammaan. Kayfka sifaadda cid taqaana ma jirto alla maahane. Laa yaclamu kayfahu ila huwa, ilaa huwa. Marka xoogaa hadalkiisa iihaam ah ku jira, subxaan Allah. Yuuhimu, hadalkiisa wuxuu moodsiinaa ana hada qowlu bacdi ahli sunna, mana ahan. Haadaa qowlu ahli sunnati qaatibatan, waa hadalkii ahlu sunnahoo dhan, ahlu sunnahoo dhan ah sidaas qaba. Kayfiyata sifaat min almutashaabiha ka midta, weliba mutashaabihaas waa kee? Mulaqa kin ah, mulaqa mutashaabiha mulaqa wey. Yadullaahi laa nacrif kayfkeeda. Kayfa istawaa cala alcarshi laa nacrif, Dhammaan sifaadda Ilaahay kayfkooda ma garanayno, ma garanayno, cid garanaydaana ma jirto. Wadahaba daa'ifatun, daa'ifada hadda ahlu sunnihi o dhan inuu ku itlaaqaa sidaasuna way dhici kartaa. Wadahabad way ku tagtay daa'ifatun, lakiin saas looma cabiro marka ahlu sunnaha qowlkooda la sheega. Daa'ifo waa yihiin ahlu sunnuhu dhinacaan marka loo fiiriyo kuwii kalea ka soo horjeeda, laakiin haddana ahlu sunna qaatiba qowlkooda ijmaaca loo cabirayo, daa'ifo looma cabiro, ilaa kuwa kale ictibaar iyo qiimo ma lehe. Wadahaba daa'ifatun, kooxaa ku tagtay ilaa ana kayfiyata sifaat, sifaadda kayfiyadoodu meel mutashaabihin yutlaqu mid tahay. Annasku naskigii, annasku naskigii, haadaa maxaluhu, kan waa maxalkiisii. Tacriifu naski, naskiga tacriifkiisa. Yutlaqu waa la itlaaqaa huwa naskiga fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, calaa rafci shayin, shayga la koryeelidiisa, ey ibdaalihi, la burintiisa, iyo wa isaalatihi, shayga la suulintiisa. Luqada laba macnaa lagu itlaaqaa. Macnaha koowaad wuxuu yahay rafcu shay wa isaalatu, shayga in la suuliyo, shayga in la suuliyo. Macnahaasu qur-aankuuna ku yimi, qur-aanka macnahaas isagoo luq ahaana ku yimi, oo luq ahaan qur-aanka u isticmaalay macnahaas. Yutlaqu waa la itlaaqa huwa naskiga fi luqati, luqada dhexdeeda xaalu ahaaday, calaa rafci shayin, shayga la koryeelidiisa, ey ibdaali, la burintiisa, iyo wa isaalati, la suulintiisa. Wa minhu rafcigaasuu ka mid ahaaday fayansakhu llaahu, Allah waa suulinaa, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu ridayo, shubahaadka ku tuurayo shaydaanku, shubahaadkaas alla suulina. Fayansakhu llaahu, Allah waa suulinaa, maa yulqi shaydaanu, shaydaanku waxa uu ridayo. Kamaa yutlaqu, sida loogu itlaaqo huwa nasqiga calaa naqli, rarid, iyo wa taxwiili, wareejin. Macnaha labaad oo nasqiga lagu xambaaraa waxay tahay shay meel laga soo raray oo meel kale loo soo wareejiyey, luq ahaan naski waa la yidhahdaa. Hadda qofaa kitaabkiisa wax ugu qornaayo, markaasaa tir aan kaa naskisto, aan kaa qorti, waad ka qorane, wixii meeshaan ku qornaayaad xagga u wareejinay, warqadaada ku wareejinaya, naskiyaa la yidhahdaa. Naski aa la yidhahdaa luqada, qur-aankana macnahaas waa ku yimi. Kamaa yutlaqu, sida loo idlaaqa huwa naskiga calaa naqli, rarid, iyo wa taxwiili, wareejin. Wa minhu naqligaasuu ka mid ahaaday nasakhtu kitaaba, kitaabkan soo qortay. Nasakhtu kitaaba, kitaabkan soo qortay, waa soo nasqiyey, waa soo qortay wey macnaheedu, waa soo qortay wey. Qur-aanka waa ku yimid innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluuna. Innaa kunnaa, annagu waxaan ahaynuu Ilaah yidhi, nastansikhu, kuwa soo qorta, waa soo qora jirnuu Ilaah yidhi, maa kuntum tacmaluun, waxaad samayn jirteen dadow, hamoodin inay lumeen, waa la soo qoray, waa la soo qoray. Ka qur-aanka labadaas macnaba ku yimid. Wa nasku soo qadaro, wa nasku naski fil istilaaxi, istilaaxa dhexdiisa xaalu ahaaday, huwa naskigu rafculxukmi, waa xukunkii in la suuliyo, xukunkii asharciyi oo sharciga loo nisbeeyey, bidaliilin, daliilna lagu suuliyo, daliilkoo sharciyin, sharci loo nisbeeyey, daliilkoo mutaraakhin, ka gadaal maray, canhu, xukunka sharciga ah. Kaana waa istilaaxi. Istilaaxa xaggiisa waxaa lagu yidhaha naski xugun sharci ah. Xugun sharciga waxaa loola jeedaa xugun daliil sharciga ku sugnaaday, xugun daliil sharciga ku sugnaaday in la suuliyo, laguna suuliyo daliil kaloo sharcigoo ka dambeeyey, daliil kaloo sharci ah kana dambeeyey. Marka haddii lagu yidhi waa in la suuliyo xugun sharci ah, maxaa baxay? Haddii la suuliyo baraa'a asliya, lama yidhaha nas. Markay salaadu soo degtay maxaa ka horreeyey? Salaadu inaysan waajib ahayn. Waajib inaysan salaadu waajib ahayn ma daliilay ku sugnaatay mise baraa asliya? Baraa asliyay ku sugnaatay. Markii salaada la waajib yeelay dhihi maydid waa la nasaqay salaad la'aantii. Waxaa lagu leeyahay naski waxaa loo isticmaalaa wixii awal daliil sharciga ku sugnaaday, laakiin wixii baraa asliya ku sugnaaday lama yidha. Markii ribada la xaaraamtinimeeyey, intaan la xaaraamtinimayn dadka ku dhaqmaayay ku dambaabi mayn. Maxaa dembigaas uga suulay? Baraa asliya. Markii dambe ribada la xaaraamtimeeyey dhihi maydid riba ku dhaqmidii waa la nasaqay. Naski lama yidhahda lagu naski waxaa la yidhahdaa xugun awal daliil sharciga ku sugnaaday marka la suuliyo. Marka koo waa in la suuliyo xugun sharci ah oo daliil ku sugnaaday. Labo, waana in lagu suuliyo marka la suulinayo daliil kaloo sharci ah. Maxaa baxay? Qofkiiyaa waashay, salaad waajib kumaan soo ma waxay leedahay qofkan waa laga nasaqay axkaamtii? Dhihi maydid. Waxay leedahay asagaa waxaa ku yimid mawaanicu takliif amase cawaaridul ahliya. Qofkan maxaa ku yimid? Ilaa hadda mukalaf maaha. Ma laga nasaqay axkaamtii? Maya, lagama nasaqin. Maxaa dhehe? Cawaaridul ahliya, inuu takliifka ehel u noqdo waa la caariday, ama waxaa leedahay mawaanicu takliif.
Qofkan waxaa ku dhacay wax u diida inuu mukalaf noqdo, waa waalida mawaanicu takliifa ku dhacaad leedahay ee dhihi maydi axkaamtiyaa laga nasakh. Marka waa in daliil sharciga lagu suuliyo xukunka marka naska lagu magacaaba. Kaasuna waa qayd labaad. Qaydka saddexaad, mutaraakhin canhu, daliilkan sharcigaa xukunka suulinaya kan hore waa inuu ka dambeeyey. Hadday wada socdeen naski lama yidhaah. Walilaah, ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda ugu sugnaaday, xijulbeyti, beytka in loo xajiyo, beytka in loo xajiyo. Walilaah cala annaas, annaas waa ismu jamac alla gelshay, dadkoo dhan uu ku dhacaa. Laakiin maxaa gadaal kala socda? Bedelulbacdi, manistadaaca ilayhi sabiila, qofkii awooda uu waajib ku yahay. Manistadaacadaasaa la socota. Manistadaacadaasu inta aan awoodin oo dhan xukunkii waa ka riday, soo maaha? La dhihi maa naski marka, la dhihi maa markoo inta lagu waajibiyaa kadib la nasakh, la dhihi maa. Ee waxaa la leeyahay takhsiis, waa la qasiso xukunkii, waxaa lagu gaar yeelay inta awoodda aad leedahay. Maxaa loo dhahaa takhsiis? Waxaa loo dhahaa waa isla socdeen, ma kala dambayn. Markay kala dambeeyaana naski la yidhaha. Ee mar hadday isla xidhiireen takhsiisaa la yidhahdaa, mukhasis mutasilaha la yidhahdaa. Waa nasku naskiga fi listilaaxi xaal u ahaaday, huwa naskigu rafcu lxukmi, waa xugun in la suuliyo, xugun asharciyi sharci loo nisbeeyey, bidaliilin daliil lagu suuliyo, daliilkaasoo sharciyin sharci loo nisbeeyey, daliilkoo mutaraakhin canhu ka gadaal maray. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam, wsala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.